Marka aan af Soomaali ahaan ku sheego iyo wuxuu ka hadlay dhakhtarku, dadkana ogeysiinaynaa in Indo Gargaar Hospital oo ah Hargeysa ku taalla, oo ah cusbitaalka ugu weyn ee iminka waddanka keliya ee lagu furo ah xagga wadnaha, in aanu ku guuleysanay in aanu 500 oo qof u furnay wadnaha, qaar wadnaheedu xidhan yahay, qaar ku dhashay wadnuhu inuu furan yahay la xidhay, carruur yaroo ilaa 15 ah oo wadnuhu markii hore uu xidhnaa uu furnaa la xidhay, qaar uu xidhnaana la furay. Halkan waxa ugu fara badan ee aanu dadka ogeysiinaynaa waxa weeye in maanta alxamdulilaah wixii adduunka loo tegi jiray inay dhakhtaradan senior consultantska oo Indiya ugu diri jirnay, maxaa dhakhtarada oo aanu intaasoo lasoo loo musaafiri jiray oo loo tegi jiray, alxamdulilah inuu halkan ku qabanayno. Haddii ay noqoto in la furo wadnaha xididada xidhan, haddii ay noqoto in la xidho kuwa maxaa furan ee ku dhashay furitaanka, haddii ay noqoto xididada maxaa lugaha oo aanu furnay qaar xidhnaa oo aan socon karaynin oo maanta soconaya, iyo wixii kale ee wadnaha oo aan shaqaynaynin oo pacemaker waxa loo yaqaano ama bahal lagu rakibayo wadnaha gudihiisa oo ka shaqaysiinaya wadnaha, oo wadnihii 20%, 30, 33, 35 ku shaqaynayay, markaa 60 iyo 70 loogu shaqaysiinayay oo qofku caadi u soconayo, oo qofkii aan socon karaynin in markaa maxaa uu soconayo. Taasina waa mahad Ilaahay. Kabacdina dadkeenna iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dhakhtaradii Hindidaha iyo staffkan Soomaalida ee jooga iyo nursingka iyo dhakhtarada Soomaalida ee cardiologistka ee imika iyaguna soo baxaya oo iyaguna door weyn ka qaatay, iyo dhakhtarada soo refer garaynaya ee soo diraya ee wadnihii xidhnaa deg deg in loo furo maxaa arday u sahlaya. Waayo xinjirtu markay wadnaha ku samaysanto, haddii 8da saacadood ugu horeeya maxaa arday la keeno, xinjirtu waa bilix bilix. Waa aragtay marka xoolaha la qalo inuu markuu dhiigu tago madhow xinjirowga uu qunyar yar yahay, marka dambe bilix bilixu noqdo oo xinjirtu samaysanto, marka dambena kubdaad ku ceer karto, adkaato, adkaato, adkaato. Marka waxa ugu wanaagsan ee ah in la furo markuu wadnuhu hartag qaado ee wadnuhu xidhmo, xinjir meesha gasho, in 8da saacadood ugu horeeya in ay dhakhtaradu soo diraan. Dhakhtaraduna marka ay qof waanay soo diraan, laakiin marka qofka uu yidhaahdo waxa ay xanuunaysaa laabta ama neefta ay ku dhegan ama ay arkaan in ay meesha wadnuhu xidhan yahay, waxa ugu wanaagsan ee ay qabanayaan waxa weeye inay aspirin siiyaan oo markiiba sida xinjirtu ay maxaa ay u yaro furanto isla markiiba usoo diraan oo Gargaar Hospital, Indo Gargaar Hospital, qaybta cardiologyga ay yimaadaan oo markiiba la furo. Taa weeye ta qofku uusan haddii uu dib u dhaco oo qofku 3 casho ka bacdi, 4 casho ka bacdi lasoo diro, xinjirta waa la furi karaa, laakiin way adkaanaysaa oo mar markasii dambaysa way sii adkaanaysaa. Marka waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta 7, 8 bilood iyo bar, 9 bilood gudahood ayaanu 500 wax kor u dhaafsiisan xididkii loo furay oo ay socdaan maanta. Qof dhintay ma jirto, qof wax xumaaday ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa maanta sida u socoto waa si wanaagsan, dadkuna waa mabsuud, annaguna waa mabsuud. Dadkana waxaanu ku boorinaynaa oon u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay markaa dareemaan wadnuhu inuu wax yahay, inay degdeg u yimaadaan oo ay la taraagareeyo inta xinjirtu ay cusub tahay ee la furi karo, ee lagu furi karo wire, ee stent lagu furi karo, la gelin karo, inay degdeg u yimaadaan. Maanta weeye ta aanu maanta aanu dadka u sheegaynaa, aanuna u mahad celinaa dadka soo diray ee dhakhtaradii soo diray iyo eheladii patientka la socday ee deg deg u keenay ee u dadaalay. COVID-19 waa ogtihiin oo adduunka wuu Aad buu u dhaawacay, dhaqaaluhuu dhaawacay, waddankuu dhaawacay, wadnuhuu dhaawacay. Oo wadnaha waxyaalaha ugu fara badan ee xidha ee xinjirta ku sameeya waxaa ka mid ah COVID-19. Qaar badan baana halkan noogu yimid. Marka waxa weeyaan, iyadoo caynkaa tahay oo dadku dhaqaale ahaan haddana intii loo kari karayey ee laga deen karayey ee aan dee khasaare ahayn ayaa haddana loo sameeyey. Alxamdulilah, iyadoo COVID-19 kaas jiro ayaa haddana si naajixa loo furay oo dadku u imanayay oo dadku maxaa ardayey aanay marnaba ka hamsaamin. Marka taasna waxaa mahaddaa leh dadka shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo staffka iyo dadka patientka la socda, ehelkooda la socda ayuu ku dadaalaya. Sidaas ayaanu dadka ugu sheegaynaa. Meeshana weli waa socotaa. Dadkana waxaa loo boorinayaa iyo dhakhaatiirta iyo dadka waxgaranaya in ay maanta, alxamdulilah, meeshii la tegi jiray $15,000 iyo $20,000 lagu bixi jiray, oo qaaran anigu aan diray ayaa $18,000 ku soo baxday Malaysia. Maanta $5,000 baanu halkan isagoo waddankiisii jooga oo aan meelna tegin oo 2 casho 3 casho ku jiraya oo guriga tegaya lagu samaynaya. Kuwa halkaan u diri jirnaa oo kuwa maanta inoo jooga oo nasiib u yeelanay kasaasaan u sheeganaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.